Bismillaahi raxmaan raxiim. Isku shaandhayn mise bahdil? Gobolka Bari barsan baan nahay. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland annagaa ku haynayna. Xasan Shiikhow kuma rabno. Qadiyadda Puntland lagama maro. Heer wuxuu gaarsiiyey maanta odayaashooda dhaqanka iyo isimadooda dhaqanka uu wasiirra ka dhigto, nabadoonadoodii uu wasiirra ka dhigto, rag ina Siciid Khadiijo Deni rag umul ka saaray inuu xilal uu wasiirro u magacaabo. Waa ku dul istaagaya ilhaanada iyo bahdilka gobolka Bari waxa ka dhacay. Nimankii reer Mudugga ahaa ee annagaa Daarad ugu laandheeraysan, annagay Puntland nagu dhisan tahay, beeruhu intuu u dhiibay yaambooyin iyo beerfalow buu yidhi: "Naagteeda beerta ay Qardho ku leedahay Puntland beera ma lehe, beerta idinkuna waa inaa fashaan." Waa kuu dul istaagaya wasiir nin xanuunsan oo Majeerteena halkaa rubadda ah maanta mindi markuu iska waayey ilaa ay xalay wuxuu khamre ka dhergaba halkaas rubaddaa mindi isaga shubay. Isagana waa ku dul istaagaya. Wareedha, haddaan caawa qodob qodob kugu dul istaago, maba ka daalaysidba waxa meeshaan ka dhacay iyo bahdilka uu dadkaasi kula dhaqmay ninkaas iyo suur Puntland. Nagast markaan ku leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ba ah, dad badan baa been u qaba. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa xanuunsan. Caradii uu ka qaaday kursigu Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo oo uu Farmaajo nafsiga ka galay iyo kursiga uu ku fadhiyo ninka la dhaho Xamse Cabdi Barre, xanuunkii uu ka qaaday isaga lafirkiisa khatar inuu halkaas haddaanan loo dhicin isagaa isdilay. Siciid Cabdulaahi Deni wey ka nagastiga ah oo halkaas cuqdada qaaday oo halkaas rubadda mindida iska gelin doona. Waa u sheegay hadda kahor baa uga digay oo ku yiri: "Isku shaandheen ha samayn. War dadkan waa khayraad bay ku yihiin. War dadkan Puntland beele isku tegey wey oo wax wada dhistay wey. Saddexdaa reerood oo Maxamuud Saleebaanka baa meeshaan ku ladan, cadaaladna meeshaan kuma hayaan. Kursigu waa dhagax, sanad kastana afartii shantii sanana alwaaxaas alwaax kale oo cayilan baa dusha laga saaraa. Isma bedesho. Isbitaal ma leh, ciidan midab ma leh, caafimaad ma leh. Soomaaliya meeshii laga dhisay wey. Soomaalibu ka handaraan, Etoobiya daba orda, Imaaraad daba orda, dadkii oo dhan waa go'aynaa." Wasiiradii caytamayey oo intaa dowladda federaalka caayayey oo intaas ii sheeg uu lahaa maalin kasta aniga xataa i caayayey oo aan commentiga iskula rafan jirnay oo Twitter isla aadnay oo YouTube isla aadnay, dhammaantood intuu ganab ka wada dhigtay buuse xataa rogan oo uu tuuray. Waa u daran yahay Siciid Cabdulaahi Deni nin u niikiya. Waxaa wax ka qaata ninkii iska celiya, sidii wiilasha Ciise Maxamuud oo laba wasiir oo ee ah Puntland haddaa kuu sheegaya. Wasiirada eega ah waa wasiirka amniga kow, wasiirka qorshaynta labo, wasiirka waxbarashada saddex, wasiirka caafimaadka afar iyo wasiirka arrimaha gudaha shan wey. Laba ka mid ah Ciise Maxamuud baa haysta. Inaan meeshaan cadaalad ka jirin oo Dhulbahanta Ilaahay ka kaxeeyey oo ii sheeg dadkii inta kale ay ku dulmayeen, waxaa kuu caddeena shantaa wasiir hadda aan soo tiriyey Majeerteen baa ku fadhiya. Waxay ahayd inuu mid Dashiisha ku fadhiisto, waxay ahayd inuu mid Leelkase ku fadhiisto, waxay ahayd mid inuu ii sheeg Warsangeli ku fadhiisto, waxay ahayd mid ii sheeg Dhulbahantaha Nugaal degan ee meesha wax kule inuu mid ku fadhiisto, mid waxay ahayd inuu Carab Saalax ku fadhiisto, mid waxay ahayd ii sheeg Kaski Qabe inuu ku fadhiisto. Afkaa inta dadka laga garaacay baa layidhi kulligii niikiya. Soomaali miidaan ka hadli karin, Soomaalinimaydaan dooni karin, Soomaali miidaan isku dooni karin, Soomaalinimadii aad jecleedoon aad ku taagnay miidaan ka hadli karin. Dadkii buud baa lagula tuntay. Waayo intaas furfurashadeedii ba ahay. Waxaan dul istaagayaa, waxaan ku horreynaya nimankii Dashiishe ugaaskoodii dhammaa oo ay hadda caleema saari lahaayeen, maadaama aabbihii dhulyaal yahay oo sariir saaran yahay. Horta Siciid Cabdulaahi Deni inta u niikisay waa u daran yahay. Ugaaska Dashiishe saddexdii cod isagaa siiyey oo u saxiixay, saddexdii cod buu u saxiixay. Maantana wiilkiisii oo ka dhaxli lahaa wasiir dowle ka dhig, wasiir dowle ka dhig. Waa Dashiishe. Bahdilka uu reerkaa kula kacay ninkaas iyo inkaarta uu kula dhacay, calool Majeerteen buu ku jiraan buu aaminsan yahay. Dad wax khayr le maaha, dad shar le maaha, dad cid ay iska celin karaan ma jirto. Waa ii sheeg, waa khayraad Puntland iyo Majeerteen ba leeyahay, mana hadli karaan. Tabtaasuu aaminsan yahay. Saasaa keentay meeqaha joogta isima Majeerteen oo aan waxba la weydiin oo laclac ah. Ma kuwa magacaaba Majeerteen ku magacaab? Maxaa ku kalifay reer dhan oo Dashiisha la dhaho oo ab ka ab ka ab ugaas lahaa inuu ugaaskoodii wasiir xuna oo $2,500, $3,000 qaata ama ilaa iyo 5,000 madhe macaldhaadhiciisa oo isaga iyo staafkiisa iyo naagtiisa carruurtiisaba aan ku fileen inuu u magacaabo? Khayr Allah idin siiyo. Waa ganacsatadoodii buu xirxirtay ee ka hadli waayeen. Kuwii qaadadka uu ka dhacay oo Dashiisha Bashiir Shanle iyo bay u hiilin waayeen. Maalintay waddada xirtay waa la ogaa, inta la qabtaa kulligood xabsi lagu gura, markhaati Allaad ka ahay.
War meesha Puntland la waa la kala adagya. Wiilasha Maxamuud Saleebaan wallahi wax hor istaagi kara oo billahi oo tala aysan jirin, cid hor istaagi karta ma jirto. Kan ila dhegeyso, anuu ii dhaaranay, waa ninka idiin sheegayey, waa kii Cali Saleebaanka ah oo indhaha lahaa. Waxaa lagu bedelay mid horta bal isaga ila dhegeyso.
Xumaan ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey oo la qabanay. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanay. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay mas-uul ka noqoto dhalinyarada, ka mas-uul ka noqoto. Ciddii dhib samayso la waayo, waxaa loo qabanayaa waalidka, waa sharci, waalidkaa loo soo qabanaya.
Wuu taagan yahay ninkii hadla. War Maxamuud Saleebaan baa miyaa hooyo, wiil Maxamuud Saleebaan miyaa hooyadiisa aabihii la xiri karaa? Hooyada iyo aabbahay labadu Garowe joogaane. Adiga maskiinka ah, shalay markaan ku lahaa war ninkan waa indhala'ya, meeshaani ma aha wasiirka meeshii dadka waaweyn lagu hayn jiray ma aha. Anugu abuurta Ilaahay ma maageen, laakiin amniga dhan ee ummadda reer Puntland 5 milyan ku seexdaan, runtaa lehe, Ilaahay baana lehe, ma geyn ninkan. Nin kaloo aqoon leh oo janan ah oo ciidana halkii la keeni lahaa oo ninkaa lagu bedelay, waxaa la keenay ninka boostigaan qoray oo intuu tigid ka goostay Puntland oo Cali Saleebaana oo u duulay Hindi u duulay. Markaasuu Khadiijo Siciid Cabdulaahi Deni umul ka soo saaray oo 40 cisho dul fadhiyey oo boorish u sameynayay oo cagaha kareen u marinayay oo xinno u marinayay oo isha ninkeeda iyo ninkeedii baa jooga. Markaasaa nin Cali Saleebaan markaasaa la baaray oo la yidhi, yaa abaal nagu leh haddaan reer Geesood nahay? Waa la baaray kaa Cali Saleebaan oo umul ka soo saaray ina Geesood, Khadiijo Deni ka soo saaray Geesood baa la keenay oo wasiirka maaliyadda waxaa laga dhigay, wasiirka amniga laga dhigay. Waa reerkii Cali Saleebaanaha oo lahaa shalay barsan baana annaga gobolka Bari. Waa khayraad weeye, khayraad weeye, khayraad dhalay. Wallaahi cadiim, waxa la weydiiyaa ma jirto. Calool bay ku jiraan, xabad maridaan baa laga aaminsan yahay. Waa nimanka uu ka qaaday mashruucii dhammaay oo BMBF ta oo ugu weynaa, nimanku ka qaaday wey, oo afka uu ka garaacay, logisticadii wixii oo dhan buu ka qaaday oo banaanka ka dhigay. Weli ilaa hadda waa u niikinayaan ilaa abtino. Waxay aaminsan yahay ani markaa saas kale u hadlay inaan goobaabinayo oo aan leeyahay kaca, dhiig isku yeela. Wardani ninka wax ka qaataa iskale may. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud baa adig kala soo curaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni iyadoo kursiga nin Daarada ku fadhiyay uga kiciyey wey. Daaroodnimada Siciid Cabdulaahi Deni dakhni weyday oo adiga ku dakhnaysa maxay tahay? Futada intaa kula eg hooyadaa Daarood uga siiya. Doqonnimada ba macasha intaa kula eg. Qof wax kala xishoonaya oo mustaqbal leh oo han leh oo siyaasad leh baadan ahayn. Reerka aad leedahay aniga Ciise Maxamuud baa igu horkacsanay, waa reerkii ugu horreeyey ku siiyey wasiirka, ku siiyey maaliyadda Puntland ugu horreeyey, reerkii ku siiyey wey. Adoo sidaas kuwa indhahala iyo kuwaas lagu magacaabay, weligaa Puntland saasaad ku ahay. Waaye waxaan dul istaagayaa wasiirka isdilay isaguna Cabdiraxiin Saleebaan weeyaa lagu yiri. Wasiir ku-xigeen hore amni buu soo noqday. Isagay reerkiisu waa dayacan yihiin, waxba ma haystaan. Ninkaasaa loo geliyey niyadda. Nin xanuunsan buu ahaa baan u malaynayaa, sababtoo ay maaliyada intaa la eg inuu halkaa mindi iska geliyo toorey wasiir dhan oo Puntland waxay ku caddaynaysaa khayr mas-uuliyad darrada Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka uu magacaabi lahaa Ilaahay baa ka qabtay. Ilaahay baana Siciid Cabdulaahi Deni ka qabtay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, ra-iisul wasaare. Ilaahaygi Xamse siiyey baa mahad iska leh. Su ninkaasu hadda magacaabi lahaa xanuunsan, markaasu dadkaba layn lahaa. Kaasina waa reer Bari weeye. Waxaa dul istaagaya nimankii Warsangeli, walow aan jeclay Warsangeli. 5 bilood bay waxay fadhiyeen Garowe, fadhiyeen isimadooda dhaqankaa fadhiyey, iyagii oo dhan baa fadhiyey Warsangeli. Maalmahan dhan bay caytamayeen, Dhulbahantay caayayeen, waa isjaaxuurinayeen. Puntland annaga nagu dhisan tahay. Waa reerkii intuu kafan cad ku duuduubay oo Cisaaq ka gatay wey. Waxa waa fahmi waaye. Caaqilkoodii buu dilay, waxa waa fahmi waaye. Halkaasaan ka gargaraacay, gow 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 gow. Mise wallaahi bilaahi waa kiya, waa meyd weeye, waa bakti soconaya wey Warsangeli. War reerku may kacaan? War reerku may saa yeelaan? War may dagaalamaan? War waqooyi baryadooda may raacaan? War may intay u gogol dhigtaan dhahaan, niyo Dhulbahanta meeshaan waa ka tegay iyo haaf Warsangeliye, inta soo hartay niyo annaga madaxweyne ku-xigeenna si ama Leelkasa si ama Deshisha si, dastuurku waa furaya. Waxaa ma aysan dhihin. 5 bilood bay kharash Garowe hotel. Suldaankoodii baa xalay 4-tii aroornimo Garowe ka lugeeyey markuu wax sharafa ka waayey. Markii lagu qoray wasaarada wada B baa lagu qoray iyo wasaaradaha kuwa ugu liita baa lagu qoray. Iyagii oo yaaban oo xaar ka uraya oo gas ka kacaya waxaa lii sheegay inay lahaayeen waqooyi bari Soomaaliya aadan. War nin Dhulbaanta ah oo walaalka ah Baa kugu yidhi waan wax wada dhisanno, war 50-50, war mar qaado, mar baan qaadanaya, war 5 sano xukun, 5 sanaan ku xukumaya. Nay, maxaa Maxamuud Saleemaan ku ag fadhiisiiyey? Hal deegaan kuuma xorayn. Isaaq buu la soo heshiiyey. Intaasoo dhan dee bahdilka Stockholm syndrome caadiya baa reerkaa Warsangel la wallaahi qabaan. Ma jeclayn inaan suldaanka dadka anada aadka u jeclahay buu ku jiraa, laakiin sida loola dhaqmay iyo bahdilka ku dhacay, heer waxaa la gaaray intama dhibaan kursi looga qaado, saaka haddana laga soo celiyo. Waa ninka 1998-dii ilaa iyo hadda reerka Madhibaan la dhaho kursigaas bangiga waagi horeba lacag lahaayeen, xilkaas keliya lahaayeen, weli kursi kale ma aysan lahayn Puntland, kuma aysan inay gobolka Nugaal xildhibaan ka helaan maaha. Iyaga iyo dulman buu kursigooda ka qaatay. Dee maanta ay afka furteen ile meesha Puntland la dhaho canshuur bixiyo weeye, waa la degan yahay, hub bay haystaan, waa dad aan ehel nahay, waa dad aan meel ku wada dhalanay, waa dad aan isku raas nahay, waa dad dowladnimadaasu naga dhexayso. Aninka fahmi waaye wey. Shalayna maxaa Siciid Cabdullaahi Deni lahaa? Waa nin cadaalad ugu dhow. Siciid Cabdullahi Deni ugu cadaalad dhow soo maha? Siciid baa ugu cadaalad dhow soo maha? Waaya, halkaasaa kaga gudbaya Madhibaana. Waxaan dul istaagayaa reerka Cumar Maxamuud ahaa. Wuu ka qaaday, wuxuu geeyey. Owel waxay joogeen xanaanada xoolaha. Owel wuxuu yidhi xoolaha dhaqa, fardaha dhaqa, geela reer geesood dhaqa. Xarun weyn oo uu ku leeyahay naagtiisu ku leedahay magaalada Qardho oo weyn oo la dhaho Ceel Haare buu yidhi geela lisa. Geela markaa listaan shirkadda caanaha ee naagtiisu waa Cumar Maxamuudki wey. Waxay lisaanba oo barabukis ku guraan, oo barabukis ku guraan, oo wallaahi cadiim, oo barabukis ku guraan iyaga iyo ciidamadoodiiba. Isku shaandhayn bay sugayeen. Wasiirka maaliyadda nala siinaya xanta. Wasiirka maaliyadda hadda waa annaga, annagaa nala soo wadaa, saraakiil baa naloo magacaabaya, booliska annagaa nala siinaya. Wakaasa waxaa la yidhi, waxaa laidin geenayaa baa la yidhi wasaaradda beeraha iyo daaq. Naagteeda xoolahan ugu waraabiya buu yidhi, xoolahana u lisa, ii sheeg daaqsiiyana, beerahan u fala naagteeda Ceel Haare. Waa dhulkii ay Siciid Cabdullaahi Deni naagtiisu ay ka dhacday, nimankii Bahdir ay ka dhacday wey buu yidhi fala. Ilaa Puntland meel kaloo beerale ma jirto. Beerihii ugu horreeyey Puntland iyo dhirtii ugu horreysay Puntland wiilkaas uu ka maseersan yahay oo cuqdada ku noqday ee Bahdir ee Asad Cismaan Diyaano baa dhirtii ugu horreysay Puntland lagu beero Boosaasa ilaa Mingaalkacyo ku beeray. Qof igu beenaan kara ma jiro. Ninkaas kursiga ninka ku qabsaday oo uu Puntland uga tegey, uu isiri shacabka Puntland yuusan gacantaadu galaafan oo qofkan macasha weyn leh yuusan gacantaada sababsanay, isagii shacabka Puntland intays arkayaan sug. Beerihii kaasaa beer kan weligii beer ma beerin. Hal beer buu beeray Saciid Cabdullahi Deni, waa midda naagtiisa, beerta naagtiisa keliya uu beeray. Reerkii reer Khalaf la ahaa oo hadda iyaguna soo jeestay oo xilkaa u magacaabay na diiday oo wiil ka xiran yahay oo magaalada Gaalkacyo ciidan ku aruursanayana waa kuwii ay Puntland sababsan lahayd wey. Ereygaa caawa meel ku qoro. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sababsanayaa gacan reer Khalaf, cidda ugu taa, cidda ugu mucaaradka xun Puntland oo hadda nabadda Puntland ballu ku walaaqaya, oo uu ka dhashay ninkii yiri, ninkii la yiri waryaha dhulka meel kule ee ka fadhiiso, oo yiri xaggee leeg saali 2 mitir baa kule reer Khalaf bu ah si aniga iman leeka saali maxaa dhacay? Lugna Raas Caseer baan dhiganayaa bi, lugna waxaan dhiganayaa bi Raas Kambeeni, oo inta kalena guskaan ku walaaqayaa bi. Hadday lugna dhiganayaan gobolka Bari, lugna waxay dhiganayaan gobolka Mudug, inta kalena iyagaa ku walaaqaya. Waa ogaan doontaa. Bal wiilkooda hadda xiran bal ha toogto. Carar waa kaas ay Siciid Cabdullaahi Deni, bal wiilkaas ha toogto. Guddoomiyihii gobolka Mudugna wuu ka qaaday. Haddaa dagaalkoodii bilaabanaya oo waleelkase oo maaliyadda fadhiya gobolka Mudug mucaarad ka ahaa bes. Hadda reer Bicdiyaan baa kusoo biiray, reer Khalaf baa kusoo biiray, ragga kiisa adag. Hadda isqabsanaysaa bahashu Gaalkacyo ilaa iyo Minbosaaso. Kuwii shalay meheradda ka kala cararayna maanta dib ugu soo noqonaya. Qof kasta oo shalay meheradda garaadka ka cararay oo moodayay meherad qabiil moodayay oo ogaaday inuu meherad qaran tahay, hadduu dib usoo noqonaya. Anugu hadda idiin sheegaya, meheraddan meherad qabiil ma aha. Waaya, Guule Saalax Barre isagoo ku xumeynaya, fiiri ninkaas Guule Saalax Barre isagoo ku xumeynaya buu wuxuu magacaabay walaalkii la dhashay Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo Guule Saalax Barre Qarjab weeye. Waa walaalo, calool bay kasoo wada baxeen. Waa liajli Guule Saalax Barre oo kaalinta labaad ninkan la galay. War haddaa kuu sheegay, war Cabdi Xirsi Cali Qarjab waa oday adeerkay ah.
War Maxamed Siciid Faroole waa wiil walaalkay ah, waa ku mahadsan yahay wasaaradda aasiisa ee caafimaadka waa uu geeyaa, sababtoo ah shalay uu ku hiiliyey, tolkiisu kaaga hiiliyey. Mucaaradka ilma Faroole ma qaadi kartid, waa ku ogahay. Waa reer dhib badan, waa reer aan xishoon, waa reer kaa adag, waa reer Ciise Maxamuudka kale aan la mid ahayn. Waa ogahay reer Faroole reer howlyar maaha. Wasiirkaas inaad siisa caafimaadka, adiga caafimaadkaaga ku jiray. It's not about caafimaadka Ciise Maxamuud. Cabdi Xirsi Cali Qarjab Guuleed buu la dhashay. Guuleedna baktiga ma waso. Guuleed wuxuu doonayaa kursiga aad ku fadhiduu doonaya, ama walaalkii magacow ama adeerkii magacow ama Maxamed Ugaar hantida haysidoo dhan si baabuurtoodii baadan siin. Sagaalka gaari oo calamiskaad uga soo 114 nin baa uga soo dhimatay Sool intii lookeetaa uga soo dhimatay, waa la ogaa. Reer dadka reer Puntland aad ka hor keeni kartid ma aha. Reer Puntland oo dhan baa maxaa Ugaar wataa wiilasha Ciise Maxamuud. Wax walba haddaa Ciise Maxamuud siiso, gabar Ciise Maxamuud oo guur lamale haddaad kursigaa kusii fadhido, waa ka kacaysaa kursigaas. Ciise meel kasta uu joogo waa isku dhaarsaday kursigaa. Waxaan ahayn inuusan Ciise doonin. Ilaahu maa 20 wasiir siiso, sideed agaasime guud bay leeyihiin, kamana qaadi kartid. Bacar waa kaas ay ka qaad, waa ku caraynaya muuqaalka, waa daawanaysaa, kamana qaadi kartid. War ninkii Siciid Cabdullaahi Deni iska celiya baa ninkaas baa Siciid wax ka dhacsada. Haddana Guule Saalax Barraa imaanaya, shirarkiisiibuu wadaya, howlihiisiibuu wadaya. Cabdi Xirsi Cali Qarjabna waa walaalkiis, waa nin odaya soo shaqeeyey, aniga abaal gaara igu leh, adeerkay ah, dadka aan ugu jeclahay, sharaf iyo karaamo agteeda ku leh. Xilkaasna waa ugeeyaa Saami Ciise Maxamuud buu ku helay Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ool buusan Saami Bah Dhulbahanta ku heleen. Waana nin adag wey. Waaya kuwa waxaan u tacsiyanayaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud caayi jiray ee xilalka laga qaaday. Puntland first baan dhahaa, Puntland first, Puntland virus baa ahaydeen. Qodobkaas u dambeeya Saciid Cabdullahi Deni waa ku ammaanaya, waana ku bogaadinaya inuu xilka idinka qaado sidii gondhobkii idin isticmaalo oo uusan idin dhaqan se waxaan beelihiinna iyo xaasaskiina.